Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta ayaa hor yimid fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada, halkaasi oo uu golaha uga warbixiyey shaqada ay wasaaraddiisu qabato, iyagoona xildhibaanadu halkaasi wax ka weydiiyey qorshayaasha wasaaradda iyo sidoo kale shaqooyinka kale ee ay wasaaraddu qabato.
Dhowr wasiir oo ka mid ahaabaa ahaa qolihii aad goloweynuhu aadka uga cawday ee hor iman waayey. Wasiirkii gaashaandhig waa hor yimid finally, sharciga waa kusoo dabaalnay. Wasiirkii qorsheynta qarankuna saaka waa ina hor fadhiyaa oo sharciga isagana waa kusoo dabaalnay.
Marka waxaan ku faraxsannahay inaan sharci ku fadhiyo, sharcina aan ku jeedinayo wasaaradda shaqadeeda. Su-aalaha iman doona iyo macluumaadka isdhaafsanayaana wixii shuruucdii noo ogoshahay ay noqon doonto. Markaa taasaan ka odhanaya. Intaa markaan dhaafo, horta wasaaradda qorsheyntu waa wasaarad ka mid ah wasaaradaha qaranka. Shaqada ay qabatana waxaa si faahfaahsan u qeexay xeerkii kala xadeynta awoodaha xukuumadda oo ilaa 14 qodob oo shaqo ama hawl oo ay qabanayso wasaaradda qorsheyntu qeexay. Howlaha marka laysu ururiyo ee loo bedelo sida caadiga ah, marka la sameynayo institution dowladeed waxaa horeeya shaqada. Shaqada la ururiyaa waxaa loo qeybiyaa process waxa la yidhaha ama hanaan. Marka afar hanaan baa wasaaradda qorsheynta laga rabaa inay ku shaqeyso. Hanaanka koowaad oo ah kow, xog ururin, iyo hanaanka labaad oo ah qorshe, iyo hanaanka saddexaad oo ah inay qorshaha ay samaysay ay samayso nidaam iyo qorshe laysugu dubaridayo, iyo ka u dambeeyo ah hanaanka afraad oo ah hanaanka dabagalka iyo qiimeynta howlaha mashaariicda iyo barnaamijyada. Marka la ururiyo afartaa hanaan bay iyo kusoo urureysaa oo hadhow qaab dhismeedkii wasaaradda oo hadda ilaa lix waaxoodana wuxuu ku salaysan yahay afartaa process ee guud ee waaweyn ku salaysan yahay. Ka koowaad waa qorsheynta. Dee qorsheyntu sida caadigaaba waxa weeye qaran iyo wixii ka hooseeya, wixii ka sarreeya, labaduba dee waxay ku socdaan qorshayaal. Qorshahaasina wuxuu noqon karaa mid muddada dheera, 20 sano, 30 sano, ku muddada dhexaa 5 sano, iyo ku muddada dhow oo laga yaabo inuu 3 sano ilaa hal intaba uu noqon karo. Qorshayaasha markaa agaasinkooda iyo isku dubaridkooda iyo maamulkooda iyo soo saaridoodaba waxaa qarankan uga mas-uula wasaaradda qorsheynta. Waxaana ugu muhiimsan qorshaha la dhahdo NDP-ga, National Development Plan, waa qorshaha horumarinta qaranka oo kolley mardhow isna si faahfaahsan aan u sharxi doono. Intaa waxaa ku xiga waa lama samayn karo qorshe haddii aan la haynin muxuu ahaa xog. Xogtuna waxay u baahan tahay laba hab ayaanu ku helnaa: in la sameeyo sahan oo wasaaraddu ay sahanna samayso, ama dhaqaalaha la ogaado ama arrimaha bulshada ama arrimaha kale ee qaranku u baahan yahay wax laga ogaado. Habka labaad ee xogta lagu helaana waa xogta maamulka oo xogta ay ururiyaan wasaaradaha, waaxaha iyo hay'adaha kala duwan ee qaranku, oo marka la isu geeyo noqoto xog loo isticmaalo qorsheynta iyo qiimeynta labadiiba.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.